Madaxda gobolka Minnesota ayaa si adag uga hor yimid hadal ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii uu ku dhawaaqay inuu si adag u joojinayo barnaamijka Temporary Protected Status, oo loo soo gaabiyo TPS, ee Soomaalida ku nool ee gobolkaasi. Temporary Protected Status, TPS, waa barnaamij federaal ah oo ka hortagaya in Maraykanka laga masaafuriyo dadka aan haysan sharciga joogtada ah ee ka soo jeeda dalal dhowr ah oo ay ka jiraan xaalado aan nabdooneyn, sida dagaallo ama musiibooyin dabiici ah. Trump ayaa go'aankiisa u cuskaday eedeymo aan la xaqiijin oo la xiriira musuqmaasuq iyo falal burcadnimo. Tallaabadan ayaa walaac xooggan ku beertay qoysaska Soomaalida, waxayna dhalisay qaylo-dhaan ka soo yeertay mas'uuliyiinta, kuwaas oo sheegay in go'aankani uu si gaar ah u beegsanayo bulsho dhan xilli uu saameynayo tiro yar oo ah dadka haysta TPS-ka. Qoraalka Trump ayaa si gaar ah diiradda u saaray Soomaalida Minnesota, halkaas oo hoy u ah bulshada Soomaaliyeed ee ugu badan Maraykanka. Inta badan dadka halkaasi degan waa muwaadiniin Maraykan ah ama waxay haystaan sharciyo kale oo rasmi ah sida green card-ka. Dadka dhaliila siyaasadda Trump ayaa ka digaya in hadalkiisu uu sii kordhin doono cabsida, isla markaana uu hurin doono nacaybka ka dhanka ah Muslimiinta, iyadoon loo eegin xilliga ama sida ay u dhaqangali karaan isbedeladaasi siyaasadeed. Eedeymaha musuqmaasuqa. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social 21-kii Nofembar ayuu Trump ku tilmaamay Minnesota inay tahay xudunta falalka lacag dhaqidda iyo khiyaanada. Wuxuu sheegay in burcad Soomaali ah ay argagax gelinayaan dadka gobolkaas, islamarkaana balaayin dollar la la'yahay. Ma uusan soo bandhigin wax caddeymo ah oo taageeraya eedeymahaas, mana jiro xiriir rasmi ah oo uu muujiyey inuu ka dhexeeyo musuqmaasuqa uu sheegay iyo dadka ka faa'iidaysta barnaamijka TPS-ka. "Anigoo ah madaxweynaha Maraykanka, waxaan halkan si deg deg ah uga joojinayaa barnaamijka TPS Soomaalida Minnesota," isagoo tallaabadan ka dhigaya jawaab laga bixinayo dembiyo iyo khiyaano uu sheegay inay ka dhan yihiin barnaamijyada daryeelka bulshada. Xeer ilaaliyaha guud ee Minnesota Keith Ellison ayaa sheegay in Trump uusan sharci ahaan awood u lahayn inuu TPS ka joojiyo hal gobol oo kaliya ama uu go'aankaasi ku saleeyo nacayb shakhsi ah. Ellison ayaa wacad ku maray inuu qaadi doono tallaabooyin sharci ah oo laga hortagayo arrintan. Qoraal uu soo dhigay barta X ee Twitter ayuu Ellison ku ammaanay Soomaalida inay yihiin qayb muhiim ah oo ka mid ah gobolkeenna, dhaqankeenna iyo bulshadeenna, isagoo madaxweynaha ku eedeeyey inuu adeegsanayo xeelada cabsigelin iyo eedeyn aan sal lahayn. "Tani waa tallaabo caado u ah Donald Trump. Wuxuu weerarayaa bulshadeenna Soomaaliyeed sababtoo ah wax kale uu qabto ayuu waayey habeenkan Jimcaha ah, waana dabeecaddiisa, laakiin ma aha cidda aynu nahay," ayay ku tiri war-saxaafadeed. Sidoo kale, Ilhaan Cumar ayaa ka falcelisay go'aankii Trump uu ku laalay sharcigii Soomaalida Minnesota ee mudnaanta siinayey, waxayse tiri: "Waxaan ahay muwaadin, Soomaalida Maraykanka joogtana badi waa muwaadiniin. Nasiib wanaag, isaga dabaaldega isbeddel aan saameyn badan ku yeelan doonin Soomaalida aad neceb tihiin, waana sii joogaynaa." Sidoo kale, Cumar Faatax oo isna si adag ugu jawaabay Donald Trump. Murashixii dhowaan laga guulaystay duqa Minneapolis Cumar Faatax ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uusan awood u lahayn inuu joojiyo barnaamijka difaaca soo galootiga ee Minnesota, kaa oo saameyn ku yeelan doona haddii la joojiyo kumanaan Soomaali ah. Faatix ayaa intaa ku daray in Trump uu arrintaani u sameeyey inuu dadka ka mashquuliyo fadeexaddii ka soo gaartay feelashii Epstein ee isaga lagu sheegay in ka badan 1500 oo jeer. Faylasha Epstein waxaa ka buuxa eedeymo la xiriiro galmo iyo tacadiyo kale, maxkamad ayaana amartay in la baahin karo. Faarax Cali oo ah suxufi Soomaali Maraykan ah oo dega Minnesota ayaa u sheegay Somali Today in sheekada musuqmaasuqa loo qorsheeyey in dadka deriska la isaga horkeeno halkii xal lagu heli lahaa dhibaato dhab ah. "Eedeymahani waa dacaayad ka dhan ah bulshada Soomaaliyeed," ayuu yidhi Faarax. "Ujeedku waa in dadka kale ee deegaanka laga dhigo kuwo ka shakisan Soomaalida, lana iska horkeeno bulshooyinka. Cidna ma hayso caddeyn dhab ah oo muujinaysa in lacag laga diray Minnesota oo loo gacan geliyey Shabaab. Haddii taageerayaal caynkaasi halkan ay joogi lahaayeen, mar hore ayay xabsiga ku jiri lahaayeen."
Waxaan weeraradan midigta fog u arkaa Islaam nacayb iyo cunsuriyad, ayuu raaciyey. Sidoo kale waa iskuday lagu doonayo in lagu wasakheeyo sumcadda barasaabka Minnesota, maadaama uusan la wadaagin aragtida ku aadan howlgallada waaxda socdaalka iyo kastamada oo loo soo gaabiyo ICE. Barnaamij yar balse bulsho weyn. TPS waa barnaamij federaal ah oo la sameeyey 1990-kii, kaas oo siiya sharci kumeel gaar ah iyo rukhsad shaqo ajaanibta u qalma ee ka yimid waddamada ay aafeeyeen colaadaha iyo masiibooyinka dabiiciga ah. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay heshay TPS 1991-dii, kadib markii uu dagaalkii sokeeye ka qarxay dalka. Maamulka Biden ayaa kordhiyey dibna u qoondeeyey TPS-ka Soomaaliya sanadkii 2024-ta, iyadoo wareegga hadda socda uu ku egyahay Maarso 17-keedii sanadka 2026-da. Warbixin dhowaan ka soo baxday adeegga cilmibaarista Kongareeska ayaa lagu qiyaasay in keliya 705 qof oo ku dhashay Soomaaliya ay dalka Maraykanka oo dhan ku haystaan TPS. Taas beddelkeeda, boqolaal kun oo u dhashay dalalka Haiti, El Salvador ayaa ka faa'iidaystay barnaamijkan. Qareennada socdaalka ayaa sheegaya in ballanqaadka Trump ee ah in uu si deg deg u joojinayo TPS-ka Soomaalida ee hal gobol ay hubaal la kulmi doonto caqabado dhanka sharciga ah, maadaama TPS ay tahay qoondeyn qaran oo uu maamulo sharciga federaalka, balse aanu gobol gaar ah maamulin. Minnesota waxay ahayd xarun muhiim ah oo ay tagaan Soomaalida tan iyo 1990-meeyadii. Xogta tirakoobka ayaa muujinaysaa in in ka badan 63,000 oo qof oo ku nool gobolka ay sheegteen inay asal ahaan ka soo jeedaan Soomaaliya. Tobanaan sano gudahooda waxay dhisteen xarumo ganacsi, masaajido iyo xarumo bulsho, waxayna ku guulaysteen xilal la isku doorto oo heer degmo, gobol iyo federaal ah, inkastoo ay la kulmeen dhibaatooyin cunsuriyeed iyo isku dayo lagu doonayo in lagu joojiyo dejinta qaxootiga.